In rag ku nool yihiin 2022-kii berigeenu dhagaxa tuurayna, ma garanaysaa? Buu isagoo jees jees saa u hadlaya buu afka taagaya uunbaan, war qofkan maxaa ka khaldan? Maantana wuxuu yidhi nimankaasi waxa weye, yacniga wuxuu hadlay sidii qof bilaa tamar ah, mariid ah oo meel yaalla kawdhe. Marka horta Khaatumo iyo dagaaladii Gooja Cadde guulaha laga gaadhay ee ugu waaweyn bay ka mid tahay in odaygaa yaroo miidhan afka dhulka loo daro oo afkiisa hoos loo dhigo, uu ogaado in adduunyadan rag ku nool yahay. Marka wallahi odaygaa aad baan ugu farax yaa.
Muxuu yidhi?
Dee wuxuu yidhi nimankaa maxaabiista inuu fasaxna buu yidhi. Haddii yacniga wuxuu hadlay sidii qof, ma garanaysaa, itaal beelay beelay beelay.
Soomaaliya waa important buu yidhi.
UK waa ku salaamaya.
Murga
Cabdillaahi soo miidhan wuxuu ka mid ahaa dadkii, ma garanaysaa, sida faakahaysiga horte awowayaasha iyo adeerada maanta haddii ay geesaha ku soconayaan oo ay yaa rasuulallah taagan yihiin, weli ma hadlaysaan mise waa iska aamusteen aydin?
Adu yaa tiin adeer ninkan saa u hadlayo?
Agaa war ninkaa Khaatumaa baan ahay, waxa weeye.
Wuxuu yidhi
Reer Khaatumaan ahay, weliba reer Ceer Gaabaan ahay, la socdo.
Maxaabiistu waa important buu dhahay.
Maalo Axmed
Haddii laas horta wuxuu yidhi Soomaaliya waa important. Haddii Soomaaliya lasoo mariyo, haddaan anagu marino, wax mushkulada kuma jiro. Cabdilaahi muur galina, wax mushkulada kuma jirto. Muhiimka waxa weeye yidhi in maxaabi kuwana la sii daayo, kuwaana la soo daayo, labadooda waa inay soo ciyaarsadaan buu dhahay oo la soo daayo. Ta kale wuxuu yidhi odayaashan digdigle ee marya calastaa ee Jigjiga joogay iyo waxaasna garaar here nabadoodii iyo qashinkoodii qashinkaa lagu daro. Odayaashii Ugaadeen iyo wuxuu ka wadaa iyo kuwii uu
UK adeer waa ku salaameen adeer.
Waa kaa qaaday iyo wuxuu ka wadaa kuwii Cira wadwaday.
Aan adeer UK inta ma dhaha. Inta ma dhaha in adeer. Adeer subal adeer Cabdullaahi subal meel wax wada wadaa in adeer inta ma dhaha UK.
Hadda soo gashay adeer mulkays.
Waa ku sinaya in adeer daqiiqadba ma qaadanaya, ka yar baa qaadanaya in adeer. In adeer waxaa ka yaabay UK ee qoladan aad ka dhalatay in adeer hartay. Horta il adkaa.
Ko.
Adduunka intaa noolaa makhluuq harti ka indha adag ma arag. War magaaladii Ceer Gaaba ahayd baa mataqaanaa aad ka maqantihiin oo laydinka qaaday 2025 nacallaa idin dhalay. Haddana halkaasaad muran la soo fadhidaan iyo hadal. Wararda xishooda oo gorgorada xidha oo duruuc karis iyo maxaa la dhahaa malkhabada qaata isqariya.
War heerde annaga war hanagu qiiroonod meelaha ku qiiro yarkan qiiraysanay muxuu ahaa?
Balbay u kaada Axmedo haye.
Soo daridiina ninkii Ceergaaba idinka saaray ee 2025 Ceergaaba idinka qaaday yaad rabtaan inaad afka hoos dhigtaan ood la sheekaysataan ood la hadashaan.
Bannaan wax baratayaa
War adiga
Ceeb nafaadka ah.
War kuumada iskaga soo qoranaysaa, war kumaad ahay?
Sida in adeer sida in adeer Cabdullaahi sida in adeer aan saaqaanay.
Intaasaad noo sheegaysa, waa mahadsan tahay marka.
Kuumada iskaga soo qoran.
Horta UK waa ku salaamaya naabti. Maanta waxa weeyaan horta dhowr qodob baa meesha miiska ku saaran, bal waxaan doonayaa inaan dhowr qodob ka dul istaago. Waxaan ka horeynaya arrintaa bal Saleebaan ee ugu dambeysay la hadlayay. Horta Saleebaan UK wuxuu ku jiraa dadkii aan nafta nagaga baxday ummaddan saan iskaga hor dhaqaajin lahayn.
Gebigiisa.
Waa patient weeye, waa xilligii ratreedka uu gali lahaa, waa xilligii uu fadhiisan lahaa.
Horta marka wax loo sheegaya ma sameecadaha dhagaha loogu xidhaa?
Dee maxaa ma maqlaba odayga?
Waxay noqonaysaa waqti bay qaadanaysaa in
Marka waxa weeyaan in badan baanu ku taaminay haddaan nahay reer Somaliland, dadka dhalinyarada ah ee calanka hoos dhashay, in ummad noocaas inay noo taliyaan aad baan anugu uga xumaan jiray, wallahi alcadiim. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, horta madaxweyne waxaa noo yimid ummadana kala garanaya waxna yaqaana oo diblomaasiya. Caadiyan shaqadoodii weeye Saleebaan iyo dadka iyo odayaasha noo farfadhiya weli waa la iska dhexlaa ee meesha noo farfadhiya ee qaarna dhaxal ku yimaadeen aabayaashunta uga dhinteen meesha aad mooday inay guryahoodii yihiin ee noo farfadhiistay. Horta ummad noocaasa ayaa waxa weeyaan 30kii sano u dambeeyeyna hor fadhiday. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta Cabdiraxmaan birtu ugu dhuftay, waxa weeyaan guddi nabadgelya uu magacaabay. Dadkana wuxuu dhaniyow waa beshin weeye, waa dad waxa weeyaan doorashada in lasoo dedejiyaan rajeyna insha Allah.
Cabdilaahi guddidii laad buu ku dhuftay Saleebaan Gaal, wax ka jira male buu yidhi.
Walaal isaga laag lagu dhufanaya UK, yani waxa weeyaan doorashadii baa
Odayaasha waa remuur buu dhahay.
Cabdillah, ana su'aal baan ku weydiinayaa, su'aal baan kaa weydiinaya adoo raalliya. Cabdillah, markaa Cabdiraxmaan Ciro ma wuxuu ku ma sidan uu kugu ma sidan uu sax ku yahay inuu Deni weydiisto maxaabiisto annagii naga dulboodo xaqiiqda abbaari waayo? Ma sidan uu isna kuugu talinaya? Waa indha adaygii Muuse mid ka sii fog buu wadaa Cabdiraxmaan Ciro.
Horta
Aniga meesha wax ka
Saleebaan Gaal baa meel maanta meel fiican ka tuuray.
Ka shekeynaysa maxay tahay? Maxaabiis ku nin ma kaaga hayaan Cergaaba kaaga.
Abuurkaadi raayukaadi hadalka anaa watay.
Kumada waad mahadsan tahay, waad ooyeysaa.
Kumada naga daa
Hadalka anaa watay, ii daaya inaada.
Haweeney.
Hadalka isagaa watay.
Cabdullaahi, bal waxaad waafajisaa maxaabiista aad Garowe ka doonto iyo Puntland oo aad meeshii
Xaaji, inaadeer Xaaji, isfahan. Waa Cabdiraxmaan saas wuu sameeyey, laakiin Cabdiraxmaan siyaasi ma ahan. Wadanka Somaliland Saleebaan Gaal baa u taliya. Sug inaadeer.
Wax yar meegaysaa?
Haa, waa ku siinaya, balukaadi inaadeer. Ninkan Saleebaan Gaal baa u taliya wadankan. Saleebaan Gaal baa masiirka ugu dambeeya iska leh. Saleebaan Gaalna maanta mikrofoonku qabsaday, waa ninka ugu dambe go'aanuusan isagu ogolaanin kama shaqeeya meeshan. Maanta wuxuu yidhi odayaasha ku shigaya Jigjiga laad baan ku dhuftay, wax jiraya male. Maxaabiista haddii Soomaaliya lasoo mariya, haddaan anagu marinana wax shaqaa ah oo ku jabani ma jiro. Soomaaliya waa dal jira buu dhahay, waana important. Cirana laad buu ka geliyey iyo odayaashiisi iyo wixiisii, waana in maxaabiista la isdhaafsadaa buu yidhi. Adigu ma fahmaysid, Ciruu la dagaalsan yahayba Saleebaan Gaal.
Horta UK dadkan oo calaacastii UK waa horta
Baasha Xaaji, waa inaad fahanto. Ciraa ka sheekaysa, ciraaba laad laga baqaya in lagu dhuftay.
Tuuri afka salaamay dhameen ma hadla mise waa la hadlaya?
Waa sax, waa sax, waa sax wey. Oo Ciro marka hadda waa maqaar saar miyaa meesha jooga?
UK qolkan maxaa ku dhacay haaye?
Dabar hadalka ha dhameeya ninka u kaadiyo.
Ya hadalka idiin soo dhigin maadeer markaa qaata nin kastaba Qaado.
Waayo, dhamee, waayo, dhamee.
Cabdulaahi, ku soco. Waa aqalka ugu sarreeya Somaliland, waa masiirka ugu sarreeya Somaliland, waa go'aanka ugu sarreeya Somaliland.
Horta
Maanta wuxuu ka dhawaajiyey Soomaaliya waa important. Maxaabiistana xiran haddii lasoo mariyo kuwoodana waa uga mahad celinaynaa, haddii kuwayaga la mariyana waa uga mahad celinaynaa. Muhiimka waa in la sii daayaa buu dhahay maxaabiista. Odayaashan xunxun oo koofiyadaha sitee meelaha wareegaya garaar hiyar buu dhahay. Maxaa kaga jawaabaysaa?
Horta UK, horta waxaan kuu sheegayaa, horta dalkan madaxweynuu leeyahay, madaxweynahana u taliya, go'aankana iska leh. Marka intaa laga imaado UK
Go'aanka Saleebaan Gaal baa mise madaxweyne?
Madaxweynaha dalka iyo go'aanka iyo ciddii guddida nabadgelya intaba
Madaxweynuhu waxaa Saleebaan Gaal ogeyn ma samayn karaa?
Horta haa walaal, uu samayn karaa, go'aankana sidaas kale madaxweynuhu iyo waxa weeyaan Saleebaana waxa weeyaan shaqadan caadiyan waa shaqada mushaharka ku qaataan. Guurtidu waxay ka shaqeeyaan keliya waa arrimaha nabadgelyada weeye. Markaa markay arrimihii nabadgelyada waxba ka qaban kari waayeen xilligii Muuse, waad ogeyd in ay maaragtay yidhahdeen aan u tagno oo inta odayaal caaqila direen, salaadiin direen, dhulbahantu albaabka ka furi waayey. Yacni waxaad arkaysa dad meeshan inay mushaar iskaga qaata ay yihiin. Yacni waa la fahmay, ummadana waxa weeyaan ma sii hortaagnaan karaan. Doorasho deg degna waa la qabanaya insha Allah si Saleebaan iyo ummadda noocaasa dalka loo la dhaafiyo. Ninkan waxa weeyaan waa dadkii Saleebaan la shaqayn jiray, Muuse iyo Calaan Castiina Kaahin, oo dadkii nooca ahaa weeye. Marka Saleebaan waxba ku fogaan maayo, waa retreat, waa waxa ku jira daadii uu nasan lahaa. Yacni waxba laga
Saleebaan hadal fiican oo madaxweynaha uu ka dhawaajin waayo isagoo ka dhawaajiyey, maxaa ku haysataa?
Horta waxa weeyaan arrimaha maxaabiista UK, waxa weeyaan kolley Somaliland horta markasta waxa ka go'an xukuumaddeeda in la sii daayo maxaabiista, however si lagu sii daayaba Somaliland way ka go'an.
Hay hadda Maxaad ku eedaynaysaa? Wax fiican buu ka dhawaajiyey.
De walaal, waxaan ku eedeynayaa kolley markuu leeyahay odayaashan cidda dirsatay waa madaxweynaha weeye, madaxweynaha dirsaday. Marka madaxweynaha ayaa dalka u sarreeya, isagaana dirsaday oo arrimahan guddida u magacaabay nabadgelyada.
Wuu diiday isagoo odayaasha laad buu ku dhuftay.
Isagu wuxuu diiday, yani waa shaqadoodii, yani waxba anaga dalka waxba laga weydiin maayo. Waa jealous, wuu hinaas yani weye.
Waa
Yani annaga maxaa waxa nooga weydiin waayay u taagay, laakiin cidna waa waxba ka weydiin maysa iyaga, waayo Somaliland faa'iido uguma qabaan oo kuraasida iska fadhiyaan. Marka intaa laga yimaado UK, arrimaha maxaabiista kolleyba Somaliland waa way ka go'an tahay. Arrintan Puntland iyo Somalilandna waxa weeyaan waa arrin waxa weeyaan nabadgelyo oo waxa weeyaan maxaabiista la isku weydaarsaday, is afkarad siyaasadeed weeye. Waxa weeyaan marka de bal waynu ka warsugaynaa bal arrimuhu si bal maaragtay waxa weeyaan arrimo badan oo hoose la sheegaya oo ganacsiya oo xagga Boosaaso.
Waar keebaa jalasa? Keebaa jalasa? Kee masaleebaan baa jalasa?
Haa.
Daacdow kaadi, daacdow.
Ay waa mujira nima habar jecladii dhigaa lahayd baa talo.
May waa dowladda hore dhacday.
Isug inaad isug, waxaan weydiinaya Cabdulaahi.
Wareedhe, halkanaa ka doodaysa Somaliland iyo gabadha ka doodaysa.
May Daahir, Daahir u kaadi.
Madashii baa fashilantay. Puntland iyo Khaatumo is haystaa.
War heedhe.
Somaliland ceebteeda iyo faaladeeda ka baxo, shaqo kale ka shaqeeya.
Wareedhe, muu naga gal.
Marka UK Waxaan kusoo gabagabeynayaa arrintan arrimahan Puntland iyo Somaliland iyo maxaabiista dhex maray.
Waxaa iskale.
Wareedhe, Saudigan Falastiin ay jabaadda sheegtay.
War heedhe, muur gal.
Maxaad Somaliland ka dhex sheekeynaysa adigu?
Anaa aqaanayo murgal.
Naba jabhad baynu ne muurgal.
Habar jecla ku jaban.
Marka arrimahan UK, arrimahan maxaabiista Puntland iyo Somalilandna dee Kole waa isfahan siyaasadeed oo
Dee inaad idoorka sida loo wasa mataqaanidiyo.
Ya, maxaa la waxaynayaa?
War waxaa naga daa, waa tuuray, ku socda.